Kulankan oo ay ka qaybgalayeen mas'uuliyiin ka kala socotay Golaha Wadatashiga iyo Horumarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Golaha Siyaasiyiinta Da'da Yar ee Soomaaliyeed iyo Golaha Jilayaasha aan dowliga ahayn ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay kaga arrinsanayeen arrimo dhowr ah oo la xiriira geedi socodka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, abaaraha ka jira ee deegaanadaasi. Kulanka markii uu soo idlaaday kadib ayaa ugu horeyntii waxaa saxaafadda la hadlay Maxamed Nuur Nuuraani oo ah afhayeenka Golaha Siyaasiyiinta Da'da Yar. Waxa uuna tilmaamay in deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka jirto xaalad aada u qallafsan, isagoo ku tilmaamay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan mid ku fashilmay hawshii ay u egmadeen dadka dega saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda Somali News TV. Shirkan jaraa'id waxaa idinkugu yeeray golaha siyaasiyiinta da'da yar iyo golaha wadatashiga oo isla jira. Runtii maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, saad la socotaan in dowladdii Soomaaliya 2012-kii lasoo askumay ay ku ekeed shalay oo lasoo dhaariyay baarlamaankii Soomaaliyeed si kasta ha ku yimaado. Runtii arrintaas waa hambalyeynaynaa haddaan nahay dhalinta Soomaaliyeed ee aqoonyahanka ama siyaasiyiinta. Waxaan leenahay waxaad qaadeen mas-uuliyad aada culus. Mas-uuliyadda ay qaadeen baarlamaanka cusub ee Soomaaliyeed waxay ka duwan tahay baarlamaanadii hore, sababtoo ah waxaa jira hadda maanta laba aqal ama golaha shacbiga iyo aqalka sare waxa la yidhaahdo. Saan la soconana khilaafkii wuu badnaan jiray, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo prime ministerka khilaafkooda wuu badnaan jiray. Haddana waxaa kusoo kordhay aqalka sare waxa la yidhahdo. Marka waxaan leenahay baarlamaanka Soomaaliyeed u dhaqma si mas-uuliyad ku jirta. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeedna idinka fadhisaa qaladaadkii dhacay doorashadu. Waxaan ognahay musuq maasuq badan inuu hareeyay, waxyaabo badan ay sameeyeen. Maanta baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay dhaqaan wixii dhibaata dhacay. Saad la socotaan, Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa marxalad kala guur ah, maadaama baarlamaankeena shalay la dhaariyey. Waxaan filaynaa keliya waxay tahay in lasoo doorto guddoomiye baarlamaanka, in la doorto madaxweyne iyo kadibna xukuumaddiisa uu soo dhisto. Waxaan leenahay fursadda maanta baarlamaanka Soomaaliyeed oo cusub gacantiis ku jirto waa rajadii ummadda Soomaaliyeed. Haddii maanta ay lacag ku doortaan ama wax kale oo aan munaasab ahayn ay ku doortaan, waa halis halkeeda taalla. Saan la socono, maamul goboleedyadii waxay soo saareen maanta waxa la yidhaahdo maamul goboleedyadii waxaa loo qeybiyey xildhibaanadii aqalka sare ama aqalka hoose, waxay kusoo doorteen deegaanadoodii. Waxaad moodaa madaxweyne kasta inuu rabo kistuu soo doortay inuu isaga xakameysto oo yiraahdo anigaa wato oo qeybtan intaan rabo codkayga waxaad siinaysaan hebel aniga aan wato. Waxaan leenahay baarlamaanka Soomaaliyeed waxaad tihiin baarlamaan qaran ee ma tihiin baarlamaan maamul goboleed. Shacbiga Soomaaliyeed waxay naga idinkaga fadhiyaan inaad badbaadisaan dhibaatadii dhacday ama dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafay dhibkii ugu badnaa oo dhacay. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed waxay u fadhiyaan oo u dhegataagayaan baarlamaanka noocuu noqon doonaa. Baarlamaanka ba 275-tii waxay soo sameeyaan wax ka fiican may sameyn doonaan, mise baarlamaan isqabqabsada ama baarlamaan ku beesgaraysan qaab maamul goboleed oo ah haddii shirarka qaarkood inta laisku yimaado madaxweyne maamul goboleed uu caroodo inay yidhahdaan reer maamul goboleedkaas dhan ha soo baxaan oo haskaga soo baxaan shirka oo koramka si aan loo buuxin. Runtii waxaan leenahay waxaad qaadeen mas-uuliyad ka adag tii hore ee u hayeen baarlamaankii Soomaaliyeed. Waxaan leenahay haddii aan nahay golaha siyaasiyiinta da'da yar ee koonfurta Soomaaliya iyo golaha wadatashiga wada socda, haddaanu nahay baarlamaanka cusub waxaa idin horyaalo ma ahan shaqo fudud. Waxaan u mahadcelinayaa in ay yidhaahdeen baarlamaanka cusub shalay madasha wadatashiga way kasoo gudubtay arrintii oo baarlamaanka talada loo dhiibay. Waa arrin aad ugu farxeen shacbiga Soomaaliyeed ayna soo dhaweynayaan runtii. Madasha yacni way soo shaqaysay, shaqo badan ay soo qabatay, laakiin waxaad moodaa in madasha dadkii laga dacwoonaya iyaga ay ka mid ahaayeen, oo haddii waxyaabaha qaarkood, kiisaska qaarkood inta loo geeyo, qofkii soo sameeyey kiiska meesha hadduu joogo waxba lagama qaban karin. Marka baarlamaanka cusub waxaan leenahay dalka wuxuu u baahan yahay badbaado. Dhallinyaradii Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin maanta fursado badan in la siiyo waddankooda. Waddanka abaaraa ka jiro, dhibaato badanaa taallo. Intaas oo dhan waxaan uga bixi karnaa oo keliya in siyaasadda dalka xasilooni loo sameeyo oo la dejiyo. Waxaan la soconaa in 12-kii, sanadkii 2012-kii lasoo dhaafay baarlamaankii aan dhisnayn ugu uu ahaa baarlamaanka ugu roon baarlamaanadii hore markii loo fiiriyo, baarlamaanka ugu fiican uu ahaa. Haddana shacbiga Soomaaliyeed waxaan leenahay maalin kasta wax cusub in la qaato iyo in wax la taxliiliyo, in wax la taxliiliyaa ka habboon. Waxaan is leenahay Haddii ay jirto baarlamaankii hore, baarlamaankii hadda naga dhamaaday, xilkiisa ka dhamaaday, si wanaagsan ay usoo shaqeyn, intii wanaagga in laga qaato. Haddii ay ku jireen shakhsiyaad u qalmay in mar labaad ama mar saddexaad ay soo laabtaan, in loo sameeyo oo la yidhahdo sida dhaqanka Soomaalida uu noqday oo ah hebel waan aragnay, naga daaya, mid cusub aan rabnaa. Maalin kasta in mid cusub oo aan wax kale faa'iido aan soo kordhinaynin la keeno, waxaa ka habboon qof shaqada yaqaano laakiin shaqo qabtay ayaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay baarlamaanka cusub, idinku ma lihidiin keligiina codkiina ee waxaad ku turjumaysaan shacbiga Soomaaliyeed, xitaa ma ahan 50kii qofood. Waxaan leenahay waxaa jiro madaxweyneyaal badan oo musharaxiin, yacni musharaxiin madaxweyne ah oo isu soo sharxay xilalkii. Runtii waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa muwaadin kastoo Soomaaliyeed oo isu soo sharxa, laakiin waxaan leenahay musharaxiinta qaarkood dee in shacabka aan la marhabaabin. Guddiga diiwaangelinta musharaxiinta madaxweyneyaashan waxaan rabnaa inay soo saaraan ayaga laftirkooda criteria ama hab lagu kala soocayo qofka musharax rasmiga ah iyo qofkaan musharax rasmiga ahayn. Waayo waxaa jiro waddanku wuxuu ku soo baxay marxalad kala guur ah, marxalad aad u dhibaato badan, warlord system aan soo marnay ama dagaallo sokeeye. Dad ku jiraa jiro oo ilaa waagii dhibaatada dalka loo aaneynayo ayaga laftirkooda lug badan inay ku lahaayeen, isla markaasna musharaxiin ah haddana oo dhahayaan annaga waxaan u baahannahay in mar labaadna la doorto. Dad history ama taariikh madow ku leh ummadda Soomaaliyeed inay soo istaagaan ay dhahaan lacagan ku qaadanayna ama qadiyad aysan lahayn intay yidhahdaan annaga waxaan leenahay deegaanadaas haddaan nahay tookadan intaasaan u baahanahay, intaan uma baahnayn. Waxaan leenahay waa shimbiriyow heesa, shacbiga Soomaaliyeed aan la kala goynin. Qofkii u qalma maanta oo Soomaaliya badbaadin kara hala doortaan leenahay. Haddaan nahay golaha badbaadada ama golaha wadatashiga iyo golaha siyaasiyiinta da'da koonfurta Soomaaliya, waxaan u rajaynaynaa baarlamaanka cusub in ay noqdaan kuwii Soomaaliya samata bixin lahaa, dhalinta Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dhammaan. Anagoo isku duuban Soomaaliyiin waxaan leenahay midnimo. Waxaan idinkaga baahannahay inaad codkiina nagu badbaadisaan. Haddii aad leedahay $150,000 aan kusoo baxay maanta, ninkii lacag badan aan dooranaya, hadda dalka iib ma ahan, lamana iibin karo. Mas-uuliyaddaadna waa gabtay xildhibaan oo codkaaga waa kula leenahay. Waxaan leenahay ugu coday uguna hiili, nin jecelaysnimna jooji jooji. Gobolkaasaan kasoo jeedaa, xildhibaanka lagu soo doorto Puntland iyo xildhibaanka lagu soo doorto Kismaayo iyo xildhibaanka lagu soo doorto Hirshabelle ama Baydhabo waa hal xildhibaan, xildhibaan qaran waa inay ismatali karaan. Xildhibaanka Puntland lagu soo doortay waa inuu ka hadli karaa masiirka Baydhabo, kan Baydhabo lagu doortana waa inuu ka hadli karaa masiirka Puntland. Haddii ay taa dhici weyso, xildhibaan qaran ma nihin. Marka waxaan leenahay hal idinkaga saaro dadka aad ka baqaysaan oo mar kastoo idin yeerayana waaba maamul goboleedyo ama governors waaye, waa guddoomiyayaal gobol waaye, idinka idin hoos imaanaya, idinka waxaad tihiin baarlamaankii qaranka. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay soo dhowaada, kusoo dhowaada dalkiina, xilka cusub oo laidin magacaabay kusoo dhowaada, ummaddiinana badbaadiya. Waxaan ku faraxsanahay dhalinyaro badan oo Soomaalida inay soo gashay. Musuq maasuqii hore u dhacana hadda shacbiga Soomaaliyeed inaad dhaqdaan idinka idinkaga fadhiyaan dhammaantooda. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Mudan, intaadan dhammaysan shirkaaga jira ee madaxdii 4tii sano ee lasoo dhaafay dalka ka arriminaysay, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonkii baarlamaanka mudane Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, markaad eegto 4tii sano ee wixii lasoo qabtay iyo isqabqabsiyadii baarlamaanadii hore ka dhici jiray iyo baarlamaankii muddaxileedkiisa uu ku ekaa maalintii shalay ahayd, ma is leedahay waa mudan yahay mudane Jawaari markaa inuu isu sharaxo?
Runtii waan isleenahay, keliyana melihiya ummadda Soomaaliyeed oo ayaa arrintaas ila qabta, sababtoo ah dhaliilo badan way jiraan dabcan oo mas-uuliyadda qaar gaabiska qaarkood uu ku qayb qaadan karaa guddoomiyaha, laakiin wuxuu yimid systemka oo aad u kala daadsan. Ma jirin baarlamaankii 2012kii ka horeeyey guddiyo baarlamaan ma jirin, sida guddiga saxaafadda, guddiga maaliyadda ma jirin. Waa baarlamaan hayacday ahaayeen, baarlamaan u socon jiray mooshinno ama kutulooyin ama qayb qayb u samaysanay ahaayeen, baarlamaan laba afhayeen leh, baarlamaan leh oo dhowr fadhi wada leh, baarlamaan ay kala wataan team ama madaxweyne ha socdo ama prime ministerka ama guddoonka baarlamaanka, baarlamaan la kala iibsanayo ama loo jeeday ahaayeen, ama anshax ahaan baarlamaan kuraas isku garaaci jiray ahaayeen. Laakiin baarlamaankan waxaan la soconaa taariikh ahaan inuu si wanaagsan uu u maareeyey maamulkii kala fadhidiisii. Waxaan isleenahay waa bilow fiican runtii oo Soomaali ku dayin karto. Baarlamaankan haddii waxaan isleeyahay Professor Jawaari mar labaad fursad loo siiyo, wuxuu noqon doonaa baarlamaanada Afrika ugu fiican inay noqon doonaan insha Allah. Saas baan rajaynaynaa, maadaama systemkii nidaamka inta badan baarlamaanadii ay la qabsadeen.
Dhanka kale haddaan eegno, qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada waxa ay tilmaameen inay yihiin musharaxiin u taagan jagada madaxtinimada ee dalka. Golihiina siyaasiyiinta da'da yar, madaxweyneyaal maamul goboleed inay yidhaahdaan mar kale waxaan ka qayb qaadanaynaa doorashada madaxtinimada, fursaddiina aad seegtaan, sideed u aragtaan?
Su-aasha dabcan si fiican uma fahmin, haddaad igu celin lahayd waa fiicnaan lahaa, waa fiicnaan lahayd.
Golaha siyaasiyiinta da'da yar ee Soomaaliyeed sidee u arkaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaarkood ee ku dhawaaqay inay yihiin musharaxiin u taagan jagada madaxtinimada dalka?
Runtii horta haddii maamul goboleedyada Soomaaliyeed dhammaantood hadda waxay soo taajiyeen, aniga uma arkin nin madaxweyne musharax aan hadda oo rasmi ah oo la dhihi karana ma ogi. Laakiin waxaa sheeganaya qaar ka mid ah maamul goboleedyada qaarkood ayaa waxay dhahayaan anaga intaasaa rabnaa. Laakiin waxaan is leenahay Soomaalida waxay tidhahdaa tiisaba daryeela tu kalena ku dara. Qof loo dhiibay saddex gobol ama afar gobol ama laba gobol ama hal gobol bar inta loo dhiibay maareen waaye inuu yidhahdo 18 gobol aan u baahanahay, dee waad iska dareemi kartaa, waa yacni waxyaabo kale oo iska siyaasadaysan. Marka ma rabo inaan kusii dheeraado maadaama musharaxnimada hadda guddoonka qofka aad sheegaysa oo kale ula jeedo oon maamulka Koonfur Galbeed oo kale uusan u muuqanba qof musharaxa. Qof kastoo Soomaaliya u sheegtana de kaa yeelayn inuu dhahayo arrintaas suuragal ma ahan. Marka ma sheegi karo runtii musharaxiinta qaarkood. Kulley haddaan sugaynaa, maamul goboleedyada way badan yihiin, qaarkood inay soo baxaan waa sugaynaa. Laakiin waa soo dhaweynaynaa muwaadin kastoo Soomaaliyeed oo u qalma xilkaas. Laakiin qof rabo in uu qaab business u isticmaalo siyaasadda ama shacbiga aan ka darinahayn ama wixii loo dhiibay oo dhumiyey in uu yacni arrintaas mar kale isu soo taago waa sharaf dhacay ku tahay. Qofkan wax u qaban Soomaaliya waxay maraysaa markaan horumar siyaasadeed ay gaartay. Qofkan ummadda wax u qaban waxa u habboon inuu iscasilo, xilka iskaga tago, yiraahdo raaligelin inta ka bixiyo shacbiga intaan soo lugooyna hal ii cafiyo inuu yiraahdo. Laakiin in uu qofkii intuu wax loo dhiibo lumiyey wax ka weyn hal ii dhiibo inuu yiraahdo, dee arrintaas doob ma aanan is leenahay. Arrin wax badan in la faahfaahiyo u baahan xitaa ma aan, dadkana way ogyihiin, shacbigana way la socdaan.
Cabdi Cadow Axmed oo ka mid ah mas'uuliyiinta jilayaasha aan dowliga ahayn ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ku tilmaamay maamulka uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ee ka arrimiya saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya mid aan awoodin wax u qabadka dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Anoo ka hadalo magaca bulshada rayidka Koonfur Galbeed, way faday inaan shirkay jaraa'idka cabir ra'yiga bulshada. Runtii marka hore way baaq andirey horta jaalidaha guud ahaan Soomaali, gaar ahaan jaaliyada Koonfur Galbeed. Wayna inka baaqay in yo runtii sidii lankubardi kaalmo gacan weyn jeysadan, maadaama biyo la'aan badan iyo duruuf badan jarta deegaanada Koonfur Galbeed liska ero. Meelasay oo runtii anjarna maamul oo ummataas laka halayo. Wayba runtii ka fashilay maamulkaas isu socodkii oo goboladii iyo degmooyinka, isla xisaabtankii, adeegii bulshadii oo la deersii lahay. Marka maamul ummataas lan geeka lanku laka aamino, maadaama meelo is anjarna, in shacab ahaan ee reer Koonfur Galbeed anis caawiyana baaq ay jeediye. Tan kale baarlamaanka federaalka oo shalay la dhaari iyada aan ka hambaliyey, wayna aan rajeeyay in iyo xilgudasho muujiyaan gebi ahaanbana mardamba Soomaalida dhexdiya lanka dheegna wal madal la ero. Runtii waxyaabaha oo madal la ero way taladii oo wadanka way geliyaasay gacmo qaas eh. Marka taqrifal awoodeed iyo meelo ku kooye. Way rajeynaa in baarlamaankaas maadaama uu siiyay awoodanka sareyta wadanka xilsho si sax ah gudadan, beesha caalamkana ixtiraamta baarlamaanka go'aanadiis. Tan kale way faday in ana ku hadala isbedelka siyaasadeed oo ani wajahan maalmaha socda doorashooyinka. Ana oo afka bulshada ka hadala way si weyn han dhawaayay musharaxnimada muwaadinka oo wadaniga es lan eed qiimo la eh oo shalay issharaxi, Master Idris Cabdi Taktar, oo ansurumi in uusan tartamo xilka guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaali. Waa lan muwaadin eh dalka wilishay inkubana mutacalim eh la kacaan bahay inuusan kaalmay dadka oo masaakiinta eh, andooda xuquuqda dadka deegaanada usaa ku jeeda. Saas daraadee waa in qalme 100% Idris in uusa ka guuleysaday xilkaas. Anoo afka bulshada ka hadalowna si weyn aan ka rajeeye. Way kalena jeela in dadka kale oo sida Idris oo kale in la kooyan madax banaani siyaasadeed oo fikirsho iyo walayo ka guuxo ha bandhikadan an tartaman jagada baarlamaanka Soomaaliya si wadanka dastuurshay ku meelgaarnimada langubi ee institutionada dalkan aan dhisman 40 sano ha socota. Way fadaana wadanka lama qabna in wadankan xasilooni siyaasadeed laku helo, amni laku helo, dhaqaalishay korora, isbedel kooy, dadshay shaqo helan, Soomaalida diiwaangelida Gobolada Soomaaliya degmooyinka iska furman nabadiidka laku adkaada isbedel kooyo fadaan duruufagun hanagnagadangna kubana.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, saddexda gobol waxay qeyb ka yihiin deegaanada ay ka jiraan abaaraha saameynta leh ee dadka iyo dunyadana saameynta ku reebay. Inkastoo baaq aad u jeedisay bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku dhaqan qurbaha, miyaadan u dirayn baaq maamulka uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ee haya talada saddexdaasi gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Maamulka aswayba anan ku diraane dhowr shakhsiyaad oo wasiiradiisa ama baarlamaansha ee mushaar an waay xafiisyadii oo lan furaana magaalada aan ku warqabna boqolaal qof oo muwaadiniin canshuurtii oo ku qaadanga meel joogin lan ogayna dadkii gacan ku dhiigliyaalkii oo muwaadiniin oo dembalaan ee dhammaayanga xabsiyada inka jar walku qabad waayaan. Marka dad ana shacabna rabitaan iyo meelamka koyn saas daraadiya baaq ana andiraw iyo umud iswakiilkoy ini jarta ma aaminsani.
Sidoo kale Xasan Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah Golaha Wadatashiga iyo Horumarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu ku tilmaamay Shariif Xasan Sheekh Aadan mid ku fashilmay hanaanka hogaamineed ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, labadii sano ee talada uu hayayna in gebi ahaanba uusan waxba u qaban dadka deegaanadaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ka hadalaa magaaga Golaha Wadatashiga iyo Horumarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, wali geeka inta baaq fadaana inuunan ka jeedino haddii Ilaahay indiina waana hadhowayno baarlamaanka cusub ee Soomaali oo shalay la dhaariyey. Runtii iyadan aan ka faraxsana waana hadhowaayan. Wali kale geeka inta inka mahadnagna fadaana baarlamaankii hore ha shaqeeyey oo wadankan ilaa heerkan ha geysii dhammaantiyo iyo i gadoonsho iyada yaa inka mahadnagaan iyona maadaama wadankii geeka heerkan ha geysiyen. Haddii una ana Golaha Wadatashiga iyo Horumarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, runtii dhibaatooyin fara badan oo wadankii kana ku jara yaa geeka inta ku wada hadalnay iyo oo kumid ayiin abaaro geeka xaaladiyo teegan wadankii inka doornaatay biilaan, inka doornaatay cunto laan, dadkii iyada hanqaaxay. Wali kale geeka walku sheegna fadaane ama ku hadalaane arrintan siyaasadda cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya geeka ha ka korortay yee oo insha Allahu baarlamaankan cusub maadaama shalay la dhaariyey Soomaaliya geeka wali inku fadhiiday, khaasatan deegaanadan una ha ku jeedno, wali inku fadhiine in qof kariyerity guddoomiye baarlamaan le in yo ha saaran, maadaama xildhibaano fara badan aqoontiya iyo kartidii leh ha ku baxeen deegaanadaas. Unoo runtii eed handhawaayano sida horeyba ururada bulshada handhawayti lanka xildhibaankii ka dhiiridi in uuse is sharaxo guddoomiye baarlamaan in is sharaxo oo una isla wada kasaana xildhibaan Idriis Abtaktar eeda handhawaayana golaha wadatashiga iyo horumarinta Koonfur Galbeed xildhibaanka eeda handhawaaya. Wali kale baaq andiraane waan hadhawaayana xildhibaanada kale oo yoona fadaaw in yo is sharaxaan, laakiin indiidan marxalada oo una dareemo korno oo ku jara deegaanada iyo in waxyaabo kale oo una hadada dareensagna isku jaraan lan sheegi oo waana intiyo issharaxaanna baahan waana banaanka issheeno waysan yoona walinka baaqane shacabkiikin, siyaasiyiintiitin, dhalinyaradiitin wali marwalba diyaaran ataa in hasan dhawaayta, wali diyaaran ataa in garabsan siido, wali diyaaran ataa in Soomaalida kale in sheegto qofkii ku baxa karo meelan oo kariyerity iyo aqoontiya leh in issharaxa karo waana deegaanadii i dalkii i dadkiiba diyaaran ay. Wali kale anta fadaana in unan ku baaqno Soomaalida kale oo geeka nasiiban weeldhatay in xildhibaano nagadaan. Runtii wali lana mas'uuliyad qaranga sansaaran, mas'uuliyad soomaalinimo sansaaran, fiiriye qofka aqoonta an leh oo ku baxa karo hoolo baarlamaanka sida gadoonkii hore oo kale. Markii una fiirino wadankan wali ha ku biyey xaalado adag oo isiinba dareemo kortaan kulli saxaafadda goobjoog aan hayti wali dareemo kortaana khilaafaad fara badan oo wadanka keen hamaray.
Wali hadda 4-tii sano dowladda inta inka badan xalii jaray guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka hadda ha shaqeeyay sidii isiinba aragaasan. Wali rajeeyana in guddoon noocaas oo kale leh oo tayadaas leh haddana baarlamaanka cusub lamada goloba inyo kooyanga eed iyo aan rajeeyana insha Allahu. Wali eed baaqanka jeedina fadaane xildhibaanada Koonfur Galbeed ha ku gali sanadkan oo cusub, intii dhimagna adhamaatira ma doonaan inta cusub oo hadda roogto deegaanadiitiyo in dibyo anfiiriyaan sida hadda xaaladda ata maamulka hadda ku jaro wadankii oo xitaa geek raashin markii ada qaada sa adaka geysiyaas aan lahayna dadkii kan bilo hata ha socdo wali laka dhawaada doona sidii sanadkii 2012 dhiiday oo kale in dadkii deegaanadii ha ku qaxaan Xamar kooyan Xamar xarooyin lanka soo biyo. Wali lana inti taasan dhiina xildhibaanada shalay dhaaradeen walaa aysan dhaarateen dalka iyo dadka iyo diintu waay dadka mas'uuliyadda siin ku saaran dadkaasu inti dadkaas han lugayna dhatu waraabahanka aangna dhatu lahanka dhacna. Wali codsadaana xildhibaanada in sidii tabartiyo ayo ka geysii koraano inka gurmudo koraan meelas inka gurmudaan. Runtii unu dhan isla ogno waana ha aragnay Baydhabo maamulka Koonfur Galbeeda ku jara maamulkii wali ka ekiya madaxtooyada iyo eelboorka magaalada gudaha wali ku dhiyaa xitaa ma og sida unuuba isla ogno unu dhan deegaanadaas ha aragnay. Lankii maamulkaasay walku e ama wal annagadaaw ama maamulkaas walku fadaaw madaxtooyada geedago faylek taala geedogaasley seeda hiraabtay guriga markii aad ku tabta geedogaasley fadheedaas ha ku hergelaas haddana idaalayseedaas meel kale adan dhagaagas male. Runtii wali ku codsadaane baarlamaankan cusub shacabkii shalay hasan doordi 51 qof iyo hasan doorati 51 qof oo waliba waa ahaa dadkii king ee 51 qof oo dadkii king ee oo shalay kalsooni hasan sii wali siin ku sugahayana geeka xaaladda iyo ka jaraan in isunku bedelaan. Markii ada feerido gobolada sideeda gobol oo maamulkaasay geeka xukumaay wali kumid ah Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose runtii maamulba maku jaro ara korna wali isku roogay ciidamadii dowladda, wali isku roogay ciidamo wali ayn lan ogayna. Caasimadda maamulkaas waa sidii isiinba ogtiin Baraawo ilaa ay hadda dowlad seetay oo caasimadii degtay wali ingmaleeya in injarna isigna eedan ku war haytan reer Shabeellada Hoose. Runtii qayladii way dheego waayey eedan ku xugna dad badan oo waliba hataa ciidamada AMISOM meele ka dhamaaytay oo maamulku hadalay injarna eedan ku xugna Ilaahay igna haraysa intii ka dhamateena horeyna baaqana waa aan ka jaray haddana ka daraana. Wali codsadaana dadka shacabka deegaanadan sideeda gobol Bakool oo kale markaa ku qaadna degmadii Tiyeeglow kooxdii nabadiidka gacanta ingali runtii dadka deegaanka dadaalen oo inyo ka nagadaan marlamaad eeda aan ka dadaalen, laakiin wali waayana dad gadaalsho surun maamul gadaalsho surun xitaa biyoogi geysi lankii dhaawacma in gargaaraya waayan. Waliba waa hadda codowkiya haysada wali laka gooriyay intaa kas oo dad sida unuba ogna. Marka maamul lan fadhiyo kolley hadda ma araga hayna, laakiin wali ku rajeynay xildhibaanada cusub iyo gadoonka cusub oo kooyi doono haddii nagada dad lan reer deegaanka eh wali codsadaana si wada jir eh in unku howlgalaan arrintaas haba inka doranaato hadda dagaalada surun iyo abaarta hadda surunba inka doranaato inyo ku howlgalaan aya rajeeyana. Tan kale golaha wadatashiga iyo horumarinta Koonfur Galbeed Soomaali wali gudoomiyihii hore ee baarlamaanka mudane Professor Sheekh Jawaarey wali runtii in aqoonsadeena haliyey qaran maadaama uu wadankan hasamata bixiyey walina in diyaariyeena shahaado sharaf insha Allah waana guddoonsii doona. Golaha wadatashiga iyo horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed wali xildhibaanada cusub oo deegaanadaas laha ku dooraday dhammaantiyo inka baaqayaana dadka lakuga qowday gobolka Bakool oo shacabka ee dembilaanta ee sida unuuba wada ogna in markiyo ku dhammaato dhaartan markiyoon dhammaatay hoolinyo ka jaraan sidanka dhaqsiya badan in dadkaasay kula xaalaan maamulka kelinka shanaad ee Itoobiya, maadaama dadku laxaala keliya waaysanyiin xabsiyadaasna eedanka buuhan runtii dad shacab ee oo walna ingalabsana deegaan iyo dowlad goboleed walanqobatoona waaytay. Runtii xildhibaanadan cusub wali inka baaqana in arrintaas sidanka dhaqsiya badan ku howlgalaan.
Saas oo kale wali ku codsadaan xildhibaanadan cusub, maadaama iyo hadda eeyin keli rajada shacabka qaba xildhibaanadan eeyin, in an howlgalaan deegaanadan xadgudubyada deegaanada tiitan lakasuubiyahayan iyo marwalba ku hadalaan, ficil ku jeysadaan sida dadkii hadda laka dhamaayo Shabeelladan Hoose oo kale. Ma aragna xildhibaan stiil ku hadalaw in arrimoogasay ku hadalaan AMISOM kula xaalaan wal allaala walaay dadkaasay iyo mas'uuliyiinta ku eeyin xag in leeyin in iyo kula xaaltamaan. Saas oo kale deegaanadan Baay iyo deegaanadan Baay mar walba wali ku dhiyay dagaalada sida una la socono. Hadda waqtiyada inka dhawaaytay una Baydhabo roogni, Goofgaduud Buurey iyo Goofgaduud Manaasyo hanuun dagaalo ku dhiyaayeen, wali laha qobada jaray shacab, wali laha qobada jaray lan dembiile eh. Wali codsadaane dadka dembiga geysaday umuto dhammaaya oo laha qobaday xabsiyada ka jara in cadaaladda la waafajiyo, waana in howlgalaan xildhibaanadan Koonfur Galbeed. Runtii wali kale golaha wadatashiga iyo horumarinta Koonfur Galbeed umuto Soomaaliyeed geeka faday in inta unku ifiyo un oo hadhawaayana musharax kasta oo madaxweyne Soomaali geeka inteegin xilka madaxweynenimo in uusa qabado, in waliba eed dadka nin weydiyaayana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed in uusa eeyi musharax madaxweyne in uusan hayn. Runtii dadkaasay wali araane ka tusaale qaada maamulkan Koonfur Galbeed ee sideeda gobol wali usha ku qabaday iyo walaa ushan ku qabana i hamiga us hata fadahayo. Una runtii ma ara korno golaha wadatashiga iyo horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed ma araayan musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan musharax madaxweynuhu ma ara doonan. Runtii ma muuqato, haddii la arri lahaayna ma muuqato, maadaama uusa Baydhabo ka shaacay inuusa musharax ay wali aragahayne astaamo fara badan oo musharaxiin madaxweyne leeyin oo runtii usuna kuma qunta. Wali lanaa haddii uusa musharaxnimadaas keliya ka doonahayo in xildhibaanadan i dadka in us iskiri keliya us ku doonahayo, wali codsadaana deegaanadii xaaladii oo aragahayta deegaanadii kilaaboy waana wal ku qaboy arrinta deegaanada teeganga injeediyaan hoo Ilaahay indiinab. Wali la culeyska saarane baarlamaanka cusub ee Soomaaliya guud ahaan deegaanadii laha ku wada jeedi Soomaali dhanba geeka abaar hayta abaaragaas in lan gurmudo yaa eedan rajeeyana insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.